Weyno maxay ka og tahay? Geeridii nebigaba ma oge. Naag 20 wiil oo dhalinyaro ah ay xabsi oga jiraan baa waxaa loo siiyey abaalmarin, wiilashaadii iyo in adeerkaabaa xiran. Ma taasaa dowladda? Ma taasaa dowladda aqusunaasada? Ma dowlad baa taas aniga la iiga dhaadhicinayaa? Haykalkeeda ma haysaan dowladnimo, oo nidaamkeeda ma haysaan dowladnimo, oo caawa cid idin adeecsan lama arko. Meel walba waraaqaa wallaahi la idinka dhigayaa oo bilaahi la idinka dhigaa inaynan dowlad ahayn. Ama cirka gala ama dhulka, boqolaal ul qaata. Xasanna inta yar oo hartay, haddaan nafta beenlaya aan qabo, naagta ka tuurtaan noqonaya. Wiil dhintay buu ku farxayaa. Wallaahi oo bilaahi, maalintuu Galmudug joogay ee Caws Weyne lagu baaba'ayey, wiilashii ku baaba'ay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabdhihii taga matag bay ku wada istaageen. Si loo dugaa xataa la garan waayay. Hooyo walba waa oyday, waa qaracantay. Meydkii intay iskor saarbay, intay wiilasha dhex bartamada geeyaan oo dhex bartamada geeyaan, waxaa lee bartaa fadhiista, inta lacagal kuwa kale iyaga la siiyo, intay isku mashquulsayna meesha fadhiyaan, baabuurta shidaalka inta laga shubo oo ninka taliyaha wada loo diro liyaa baabuurta shidaalka ka shubo, baabuurtooda inta loogu yimaadaa lagu baabi'iyaa. Afarta gees inta laga soo galo, hubkii oo dhan Shabaab baa wada haysata. Beesha caalamkuna waa og tahay waddankan inuu baaba'aa la rabaa, oo baaba'o kuwa Xalana ku jira kow bay ka yihiin dalka yaga inuu baaba'o, because waxaan aan nidaam kalayn. Haddii war kan Islaamka ahuna ima jecla, kan Kiristanka uu ima jecla, annagina isma jeclino, waa baaba'na, waa hoobanay. Kan caawa Xalana fadhiyaa, shalay ina Farmaajo waa la dagaalamaya, ma uusan ogolayn. Maxaa loo diidaya? Dowladnimadaa la diidayay. Walow ina Farmaajo anigu aan dhaliilo badan iyo doqonnimo badan iyo habacsanaan badan aan ka ogaa, hadduu shalay seefta qaadan lahaa, nolol iyo geeri miyaa maanta u dhaxayn lahay? Wiilashayaduna ma baabi'een. Meel cidlaahu kaga tegay. Waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay, mooryaansi ugu lahaa. Haddana nimanka diidana, however, inaysan dowladda noo imaanin. Jabuuti kow bay ka tahay, oo kuwa Xalana ku jira labay ka yihiin. Malayga yagaa la gurtaa, dheemanka yagaa la gurtaa, dahabka yagaa la gurtaa, badaha yagaa intaas la xaalufinayaa, ciidaha la guranayaa. Xasana aduu kumaa weelinaya, maalina Abiib baa lagu mashquulsaya. Baarlamaanka odaga xumaay aadan garam garamay shaada suurka ah iyo midka xumo caloosha weyn leh oo diruya in la leeyahay baa loo diraya. Markaasaa subaxa dambe kaarta beena lagu soo dhijinaya: hebel waa maqnaa, moogtaa, hebel waa maqnaa, shirka ka maqnaa, ma ka imaanin, ma ka imaanin, ma ka imaanin, ma ka imaanin, Abiib ma ka imaanin. 20 boqolaal qofood oo aan soo shaqo tagin baa xarunta Ibliiska ku jirta. Ninka ayaga ka qadad dheer ama ka dadnimo fogna lagama rabo. Kuwa caawa joogaa uma rabaan. Xataa kii hore Soomaali waa dhibayay lafsadiisu, asagaa rabay. Anu maxaa been u sheegay? Been maxaan u sheegayaa? Kuwii shalay anigu aan la shaqaynayo nabad iyo nolol ahaana, ibtilada ay ku ba'een waxay tahay qofka markuu og yihiin inuu qadiyadda qarannimadu ay ku fogtahay, albaabaday xiranayeen. Haye, aawa dowladnimadu marka aan haysanaa? Aaway? Saakaan sagxad bannaan taagana, ciidan ma hayo, dal ma hayo. Shabaab Soomaaliyaysan oo dowlado shisheeye fikir ay ku soo shubeen baa magaalada Muqdisho. Haddaad tiraado, war maxaad igu dilaysaa, habaryartaa baana, hooyadaa baana, meerka ka hortiisa lagu hooyada iyo aabay meer saxa ma uusan ahayn. Waa xadiis daciif ah oo Carabta inoo soo dhiibtay. Caawa ninka buuraha ka dagaalamaya muxuu igu dilayaa? Maxaan ka haystaa igu dilayaa? Maxay ilmihiisu iyo naagihiisu meeshaa loo keenay? Muxuu igu dilayaa ninka caawa ka soo jeeda Carab salkeeda ka soo jeeda, caawa Daacish ah ee buuraha aan kula dagaalamaya? Muxuu igu dilayaa? Maxaa naagtiisa keenay? Maxaa cunugiisa keenay? Muxuu aniga igu dilayaa? Diin Islaam ima barayninin, waa ka xifdisanay, waa ka Qur-aan badanay, waa ka cilmi badanay. Caawa ilmaha iyagu tartan markay galaan, caalamka ay aadaan, Carabta laguu sheegay lafsadooda ay aadaan, number one-ka cunug Soomaaliya gala ama gabar Soomaaliya galaysa ama wiil Soomaaliya galay. Diinta aniga la ibarayo la igu soo shaqo taga maxay tahay? Diinta in la inacsiiyo oon asaga awgiis u naco, because wuxuu igu yimid caawa cid garan karta male. Haddii culumoo dhan isku timaado ama dowlad Islaam oo dhan ay isku yimaadaan, ninka gabadhayda iyo gurigayga u yimid ee xoolayga daldalanaya ee aakhira, hadduu Islaam yahay, miyuu xoola islaameed guran lahaa? Ma canshuur buu dad islaameed ka qaadan lahaa? Waxaa hogaaminaya mid kaloo Soomaaliyeed oo halkaa nacfigu ka galay, aad dalka dhan iibinayo, for sale ka dhigaya. Caawa Puntland waxaa jooga yaa keenay?
Mid Soomaaliyaa keenay. Halkaa u dhintay, halkaa u dhintay baa kugu soo hagaya. Gaajo gobonnimo leh aadharagunnimo leh iiga roon. Haye, waa la dagaalamay. Maalinba mid baa oday shiiqaa meel ka soo dhawaaqaya, ayaga dhan baa wada ah. War waxaa ka socday dagaal, waxaa ka socday baalkii iisha qabiileed baa Galmudug ka socday, Gaalkacyo gudaheeda ka socday. Xasano wandhay ka hadlaya, maaragta in laysku dhammaado, dhalinyaradu dhammaatuu rabaa. War halkaa iyo Somaliland iyo Khaatumo State dagaal baa ka dhex socday. Hal maalin kaliya 200 oo wiil dhimatay. Shiiqu ma kaco, oo midka aqoonyahankaay ma kaco, oo gabadhan dheer garadkaa uma kacdo, oo ayaga dhani ma kacaan. Madaxweynaha lasaakaa dhigay, waxaa lagu leeyahay madaxweynihii dalka waaye. Yaa madaxweyne loo yahay? Yaa maamulkan lagugu dhiibay ammaanadan inaad hagtid? War kala jooga ma dhihi karo. Culummada dadkaan la kala hadla ma dhihi karo. Nabad iyo dad uma diri karo. Bal kuwaanu kuwaan ku diraya. Puntland iyo Khaatumo waa isku diraya, Somaliland iyo Khaatumo waa isku diraya. Xasan wallaahi buusan intaa in la eg oo nabada ninkiina waa u ka taliyaa. Beenaale, beenaale dhalay weeye. Khaatumo intuu u tagu dhegta wax ugu sheegaya, wuxuu leeyahay: "Ma maqlaysaan? Ha qoladan Puntland ha raacinina." Somaliland dhegta ugu sheegaya, wuxuu leeyahay: "Qoladan waa qola habaaran, ya idin raacin." Ayaga markay u yimaadaan wuxuu leeyahay: "Ha adika waa saxsantiin, adikaan idinla jira." Waa qaa'inul wadan, aakhire iyo adduun caawa mid uu ku fiican yahay aan la arag. Laakiin Soomaalidu been bay ma dhoodhobaysaa, been. Haye, war wiilasha halkaan ku baaba'aya aan kala ceshano, war dadka aan isku soo jiidno. Aniga wiilkii dhintaaba waa wiilkayga, kii iga dhintaaba waa garabkayga oo bannaanaanaya. Bal ciidankii looga tago caawa macawislay ka wataa Sanbaloolshayaa arkay, waa Shabaab midka ugu weyn weeye. Shabaab waa TPLF, ayaga dhan TPLF meel fadhida weeye, oo wallaahi ah inaysan dalka dowladnimadiisa iyo nabadiisa ninkiina waa rabaana. Beenaala, beenaala dhalay weeye. Hay, war sida dalka hadda laga daadii la yidhaha, waxaa lagu leeyahay dowladda bay ku kacsan tahay, qabiil bay waa tagaraysa. Ani qabiil maxaa iga galay? Hu qabiil maxoolu isiiye? Madiric buu ii gada qabiil? Kuwaan cidayda ah oo aan ku qaylinayana, adeer, nolol iyo geeri wixii u dhexeeya waa yacyacood. Inay si gobonnimo leh oo xayaatale u noolaadaan ay dadka isaga celiyaan ayagay dantooda tahay. Noo aniga tayda inay tahay markaan u tilmaamaya dhaliilahooda waana sheegaya. Haye, markaad tirahdid war dunidu sidaana ma ahan, war saana ma ahan, waxaa lagu leeyahay dowladday mucaarad ku tahay. Aawa dowladda aan muxaafidaa? Yaan mac raacaa? Maxaan ku raacaa? Ma Boqdharkayn 200 oo wiil iyo adduunyada ku halaagsamaysaan raacaa? Ma Siciidaniya waxaan ka soo haraa caawa iyo Puntland oo dagaalka furinta ugu xun ku jiro, dad ajaaniba la dagaalamayaan Xasan caawa raacaa? Ma waxaan Xasan ku raacaa in caawa ilaa Balcad ilaa Xamar gudaheeda caawa inta la dhex fadhiyo oo Afgooye la dhex fadhiyo inuu ul ii qaato, hooyo masaakiinana cagaf u geliyo, miyaan ku raacaa aniga Xasan? Dowladnimada xaggeen kaga raacaa Xasan? Xaggeen kaga raaca dowladnimada? Ma hooyo ooyeysa oo guri ay gasho aysan lahayn oo meelay ku hoyata aysan lahayn baa waxaan idhaahdaa aan ku sii boodgareeyaa hooyada meeshaa laga saaray? Miyaan kusii boodgareeyaa? War miyaan aakhire la dhimanayninid? Haye, Xasan telefoonka, labada telefoon uu haysto waa sida wiilkii sheegay, iyo odaga Jabuuti jooga dhegta warkuu ugu sheega waxaana in caqliga sharcan ma socdo. Soomaaliyay, ama odaga Jabuuti baan maskax iyo caqli aan kula dagaalama imaanayna, ama gebiga qaxooti waxaan noqonaynaa maalina Kenya jooga, maalina Etoobiya jooga, maalina caalamka saa ugu feeraarsan baan noqonaynaa. Adduunka qurbahoo dhan waa ku baaba'nay, meel kastoo aan joogna annagaa ku baaba'nay. Community ma lihin, dad iscishta ma nihin, dad madaxa ma lihin, dad kala dambeeya ma nihin. Meel nala ka abuuray anigu mararka qaarkood Ilaahay uumistiisa ma geli karo, laakiin original meeshaan ka nimid anigu ma garan karayo. Ma tanaasulno, ma wada shaqayno. Keenii fashilmo, war waa fashilmee, waa tegay, ma yaqaano. Hadda Xasan saaka maxaa u dhiman? 4-tii sano cagaha la galay, muxuu hayaa? 2 sano kalaa la iigu daray. 2 sano markaan kuugu darayo, markaan 2 sano kuugu darayo, ma dalkaad adigu leedahay? Ma dalkaad adigu leedahay? Waxba nooma ihid, waxbana kaama rabnee, naga tag, iska tag. Islaantaadaa saara tuugaa.
Oo wax walba qaadanayso xasaraqaad ah. Dhulkiibaad ummadda inta ka dhac ka burburisay baa mid kaloo mid ina adeerkoodaad u dirtay oo ku burburiyey, mid kaloo ina adeerkoodana waa ka gatay. Waa hanti ummad guud ay leedaho, dadka degan caawa dadkaga xaqle aan la arag baad waxaad ka gadda mid lacag been haysta, adaana u soo dhiibay. Bari waxaad rabtaa inaad tiraahda ree hebelaa gatay, inta magacaaga ku qoratid. Xasan ilaa caawa baabuurta eraboorka dadka ka qaada asagaa iskale. Kii hore inuu xiraa la raba ma uusan xirin, waa ka tegay. Ilaa baabuurka diyaaradda kaa soo qaadaya baska ah oo hanti qaran ah, Xasan asagaa iskale. Bari wuxuu ku leeyahay baasaboor ma haysta, aniga dalka xabad kuma leh. Beenta iyo barabagandada iyo nahaabnimada Ilaahay baan ku dhaartay. Waa odaga aan markaan inta feel fadhiista irada kan muusan aakhiro lahayn abooyo, muusan kani dhimanaynin, kani miyuusan tegaynin, uusan adduunkan ka tegaynin, yuu beenta u daldalaa. Xasan, waxba lama joogtid. Beel caalamna annagaa u sheegayna inaadan waxba ahayn, waana ku og yihiin. Shabaab inaad tahay waa ku og yihiin. Shabaabka ninka ugu weyn inaad adiga tahay waa ku ogyihiin. 200 intaasoo waxa kugu maqan xildhibaanaa kugu maqan. Teeramkii hore gafuro duubad ahayd, calala uus baad ahayd. Inta gafuurka saa u duubatid baad dadka habeenkii dili jirtay. Habeenkii inta u haysatid baad u daadan jirtay. Xildhibaankaad makaa fardugay ah ma Soomaali biyuura xabadda ku dhaji, adiga iyo gabraa dadka wada dili jiray. Saaka subaxeedina waxaad wadaa ciidankii inta laga tagay Macawisley. War Macawisley xaggee ka shaqaysaa? Nin macawis xiran muxuu qaban karaa? Macawistii baaba ka dhacaysa, tareerinba ma haystee, macanihiisaa la rabaa in la daawado. War waxaan caqli ku bedel, ort iska tag, waa fashilantay. Fashil baad wallaahi ftada ku haysaa oo bilaahi ftada ku haysaa, waa fashilantay. Xasan down, President of Somalia ma ahan Xasan down, annagaa kuleh tuug qaa'inul wadanahaa tahay. Madaxweyne waa ninkii qowlka uu sheego uu kala saarnaan lahaa, cadaaladda Ilaahayna ugu dhow. Caaw cadaaladna ma haysid, dowladnimo ma haysid, ciyaalkii baabi'isay. Masayr baa ku haya, masayr. 7 goor buu maalintii caada kugu dhici lahayd haddaad naag tahay. Bushuq bashaq sadadba naag oga masayraysa asaagaa bushuq bashaq. Siciidani baad saaka kama waxaad usha u sidataana waa odagii James Swanaa suu Puntland u tegay. Puntland guul iyo gobonnimo, shacabka Puntland iyo madaxweynahooda iyo dheergaradkooda intaba guul iyo gobonnimo. Habeenkii dhaweedoon xanaaqsanayn durta u taariikh inaa qalo waxay ugu tiri Puntland maxaa uga tagtay Puntland? Maantoo kale lama hadal hayaan ku iri. Maantoo kale waa maalintuu qofka walaalkaa iyo garabkaaga hadduu ka baxo xataa aadan shinsanaynin. Meelahaasaan tuuriyeynayay baan ku iri. Laakiin Puntland waa biyo kama dhibcaan. Wiilkaygii baa ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, ku rafaadaya, dagaal buura ugu jira, shisheeye dilaya. Markaasuu saaka wuxuu yidhi ulul qaada, qaraxaa la ii dhiga mogta. Wiilal islaameed oo masaakiinuu rabay inuu baabi'iyo, qaraxaa la ii dhiga mogta. Waa masayr, masayr. Anaa markaa masayre waxaan jeclaa geedaha inaan guro. Aniga iyo Xasan sam baan ka dhaa. Weliba anaa dadnimo dhaamo. Odagu hadduu imasmaslxuu yidhahdanaa waxaa suma jirta iyo xoogaa jaqafyaa yar iyo hadduu isiiyaba iska degi lahaaba. Laakiin bal Xasanoo nina oo masayray, wallaahi waagu kambaynarka ah iyo maanta iyo mulhaada waa seem. Wuxuu dhaamo inaysan jirin. Caawa hadduu Etoobiya u tago labada lugood uu dhigaa. Igaarkaygiyo, igaarkaygiyo, my brotherkaygiyo, abtigaygiyo, saa unbaa loo eegaa. Gurigiisiibuuna ku dhex fashilma. Wiil yar ninkii shalala Etoobiya cadow iiga daran male. Xasan qofka wax ka qoraahay waa beenaale, beenaale dhalay. Anaa idinla caawa. Ninkii inta masaajidka istaaga Etoobiya cadow ka daran malihin, Al-Shabaab Etoobiya nooga daran. Abiy Axmed labada daan ma ka leefay, ma keena magaalada Muqdisho. Shalay wiilal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeedba wuxuu kulahaa Etoobiyaankaa idin dhalay. Gormee waalan yihiin, gormay safiyow yihiin? Saakana maxaa la yiri marka? Abiy Axmed baa la keenay. Shalay maxaa dadka islaameed loo waxaynay? Wiilal islaameed oo xildhibaano baarlamaanka ku jira waxaa lalahaa waa in jagada laga qaadaa, waa in laga qaadaa, waa in laga qaadaa. Etoobiyay u nacam leeyeen. Subaxii dambe ma la soo hogaamiyey Abiy Axmed? Masaanaa mooday anoo la war waa beentiis. Xasan waa 70 qoysoo isdhex degan. War Xasan waa been anoo idin leh. Abiy Axmed ma la keen.
Jilbuhu wallaahi oo bilaahi dhulka u dhigan jiray. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Xasan haddaad arki lahaydeen caalamka markuu jooga, far baad iswada gelin lahaydeen. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Saamiya Suluub bay ahayd gabadhii uu tagaayay. Ma istaahshiday tira calan Soomaaliyeed in lagu dhigo because ilmaad lays. Abiy Axmed hortiisa wiil yaroo Soomaaliya ma lagu dilay badda dhexdeeda markuu lahaa Xasan waa beenaale, Xasan tuug, Xasan tuug markuu lahaa? Ma ku dhinto? Muxuu ku dhinta wiilka yarka ah? Sawtuuna lahaa maashada Etoobiya waa cadow, halala dagaalamo. Xasan waa beenaale. Ninkii askariga ahayow raaci lahaayow, ninkii guriga hooyadiis aadi lahaayow, wallaahi dalka Shabaab baa haysata oo bilaahi Shabaab baa haysata. Xasanna waa Shabaab. Puntlanday aabihiin waseeg. Siciidani keligiis dalka male, adinkaa iska leh. Lacagtuna waa qaadasho. Mar labaad baan idinkugu celinaya, hubkana adinkaa iskale. Guryihiina daba gelinina. Nin Xamar jooga oo fashilmay gurigiina yuusa dab surin. Reer Puntlandow, aqoon-yahankiina iyo indheergaradkiina iyo kiina caqliga leh iyo shacabkiina bulshada rayidkaan la hadlaya, gaajo gomanimo leh baa idinkaga roon intuu Xasan nin uu idiin soo diray idin dili lahaa. Gobolkiina, wadankiina ilaashada, waa muqadas Puntland. Siciidani keligiis miyaa leh Puntland? Ma Siciidani keligiis baa leh? Adeer, geesinimadiisaa loo diiday. Geesinimadiisa iyo dowladda meeshuu u wado iyo waxa iyagu ay maleegayaan intuu sirahayaa ka badan. Intuu sirahayo oo dadka ku jira ciiddiina iyo caqligiina ay ka badan taha ka badan uu gacanta caawa ku hayo. Waxaa lagu dagaalamayana waa siraha uu Siciidan yahaye. Puntlanday barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Adeer, ninkii aad aragtaan inuu iswaalwaalayo, shacabkiina inta dharka caloosha ku wada xirataanaan ku idhi dhagax oga saara wadanka. Ninkan dantiina adinka aan ka shaqaynaynin, kii dantiina ka shaqaynayana biyaha iyo baadka ka daba qaada. Laakiin Xasanoo caawa calala uus iyo macawislay ku soo hoobtay, nin uu dabada dambe ka soo riixayuusa gurigiina gubin. Diidnay dheh, diidnay, diidnay, diidnay gumaysi, diidnay dheh, macawislay diidnay dheh, diida. Sharaftuu caawa Siciidani caalamkoo dhan uu ka leeyahay Ilaahay bay u xisaaban tahay. Caalamkoo dhan dowladahaasaa u barya Siciidani inuusan sirooda xataa banaanka uusa keerin. Hay, dowlado caalamka abaa saa labada jilbood iyo garka ugu dhegay oo u hayaa sirooda haya. Xasanna waa, Siciidanina waa ogyahay Xasan meeshuu ka kululiya ama ka gubanayo. Laakiin Siciidani dalka ma lehe, waa geesi, geesi dhalay eh. Dalka Puntlandow, haddii la idiin soo duulo, aabihiin wasay adinkaa isjabiyeen. Nacab iyo nacas bay isku nugleen. 40 ninoo Xamar idinka joogta waxay la joogaan lama arko. Wax allaaliyo waxay la joogaan male. Naagay habeenkii u dhuntaasee dhan hoo budka. Wax allaale iyo waxay la joogaan caawa nimanka idinku matala hadday xarunta Ibliiska fadhiyaan in yar oo fara ku tirisa oo loo dhaarsaya sida Abiib ma ogiye, intooda ugu badani Xasanay daba joogaan, waa macawisle.